Shacabka xaafadda Bolokom waxay sheegeen in xaafaddan oo ay degganaayeen muddo ka badan 40 sano hadda looga rarayo jaamacad dhowaan laga dhisay xaafadda, tallaabada oo sida ay Xuseen ay u arkaan cadaalad darro.
Dhulkan waa ku dhashay anigaan intaan la eg. Meesha aan ku dhashay, meesha waxaa la dhihi jiray Dugawaxaas. Ninkii yaqaani, ninkaan aqooninba. Maalinkaan dhashay iyo maanta dhexdoodana weligay meel kale ma tegin. Nairobi inaan tagon soo noqdoonba safar aadama ogi. Maalintii ilaa maanta inta ka dhexaysa 2009 waxaa la dhahay dhulkan jaamacada laga rabaa. Buuqaan galnay, maxkamadaan aadnay, maxkamaddii ayada ahayd fadhiyaa la galay. Waxaa la yidhi dhulkaas ma ahe, intaan yarta oo jaamacadda ku dhashaa la dhisayaa, adinka kale nabad ku degnaada. Arrinka arrin aan ahayn ayaa wiiggan dhexdiisa soo kordhamay. Waagii hore oo jaamacad dhulkan bikomka la gelinaya, gurigayga asagoo meesha fadhiya hortiisa la geli. Maankaan ka qaalamana waxaa lana dhahay waxaan wax jira maaha, jaamacaddu aan laydinka celi, aayarkoo istaaga. Weligay ma arkin guri meel fadhiyo inta loo imaado bikom la gelina. Taas aad ay aad ayaan uga xanaaqnay. Waagii hore maalinka ayada ahayd dhibka nagu gaaray waxay ahayd 18 cunug inay intay carareen 14 beri la raadinay oo Ilaahay dib as ka soo keenay. Haddana tii ma geli karna.
Meeshii saafey aniga i dhahday meeshaan ma lalaha, jaamacaddan kuma jirto, oo 3 bilood ka iibsaday oo Cabdulaahi aan keenay oo la yidhahay meel kuma jirto waddadan wax inta ka jira. Cabdulaahi saafey ninka ka shaqeeya oo saafeyga u ah meeshaan ayaan keenay. Meeshan wuxuu yidhahay saddex lix jeer aan keenay, 3 bilood wuxuu yidhahay waxay ku jiraan saafey. Saddex dhulka kalena wuxuu yidhahay kuma jiraan, dhulkii kuma jira gadaas idhahay 3 bilood ka gad. Saaki daraadaa meeshaan keenay, wuxuu dhahay duurka kor ayaa waxaa ka imaaday Nairobi ay saafeydayni maaha tu kale ka imaaday oo nin waxay la aqaanin oo Success maraysa oo laameegii qajaajaa tegaysa oo inta meelay tegaysaa iskuulka Success, iskuulkan primary ku dhex jiro oo Success ku dhex jiro. 300 oo guri oo dhisan ayaa kor balaan laga suubsaday oo title deed loo suubsaday. Marka haddaan nahay reer Wajeer oo odayga Wajeer aan nahay, aniga waxaan u sheegaya meeshan jaamacad ma noqoni karta.
Awowgan ayaa iska lahay ceelkan, 3 sano ayaan ka wen yahay, 41 sanood qodan yahay. Geel ayaa waxaabaa ka cabi jiri asaga oo sidan ayaa waxaa dowladda soo dul degtay. Kolley wixii dhacay way dhaceen. Waxa maanta meeshan loo tuurin waxaa waa dhulka la boobahayo waay. Jaamacaddan waxaa loo dhisahayaa sida la sheegaya bini aadana loo dhisahaya, jin looma dhisahaya. Yaa akhrisanaa jaamacaddan haddii dadkii maxaan ku rahdaa dhulka ku noolay ay dowladda barakicisa ee la xasuuqo? Maxaa ku rahdaa dadka yaa horta halka guriga iyo biniaadanka waxaa yaa qiimo badan? Guriga la dhisaya iyo biniaadanka yaa qiimo badan? Waa su'aal in la isweydiiyo. Waxaa wacan meesha ku jirto waay. Annaga waxaa wacanay biniaadanka ayaa noo qiimo badan.
Waxaan rabnaa in meeshii iyada ay ku dhisan tahay intaas keli waxaan ogolnahay in intaas nooga ekaato. Meel kaloon aadna ma laha. Waxaan rabnaa meel aan aadayna ma laha, meel aan dad lahayn ma laha, ilaa meeshaan iyo Tarbaja dhexdooda meel as qof meel u bimaysnaan ma laha, meel nala geynaa ma laha. Dad maskiimaanahay, meel waxaan wax ku gadana ma haysana. Intaan waxaan u dhisan wayna saboolnimo. Ilaa aabbahayn aabihiis ilaa meeshaan koodhiga isku bixin jiray, intaasaan taagnaan jirnay oon fadhinay, meel aan aadayna ma laha. Waxaan nahay dhulka annagaa total deed isu ah. Waxaan rabnaa inay tafadaali dowladda ay bannaanka naga marto.
Nin MP oo soo galay oon meeshaan noo imaadin oon dhibkayna u sheegin ma laha. Cabaas Kekeya markaati ka ah. Marka hore national ay waxna gubay county markay noqoto, Cabaas Kekeya noo imaad. Cabaas Kekeya waxaa dhahay qof la kicinaa ma jirto, qof la kicinaa ma jirto. Inta yar ay ku xiranta intaasay ahaane. Kabacdi waa degnay. Inta ka horeysa ma hurdi jirin, ma hasan jirin. Ilmahayna habeenka haddaa imaad ay iskuul aadaan, waxay leeyihiin cidda ma u imaadaysin talow mase ciddiin yoo la raastigaysin. Markaas Cabaas Kekey soo galay ka dambe adnay intan dhaafi maysa bahasha. Maalintii ka dambaan degnay. Hadda waxaa noo imaaday war cusuban oon warka hore ahayn. Waxaana la dhahay waa guraysin, wax meeshaan deganaa ma jiro.
Shacabka xaafadda Bolokom waxay dowladda iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka ka codsadeen inay soo farageliyaan amarka looga rarayo xaafadooda.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa EMP-ga khaasatan hadda ku jiro Aadan Daawiid arrinkan si gaar ah ha u soo fargeliyo, si guudna waxa ugu fiiriyo. Ninka la yidhaahda Jiir oo countiga waxaan ka codsanaynaa gafanaha hadda jooga in aad dhulkan il gaar ahaaneed ku soo fiiriyo iyo dadka hadda degan.
Annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinta inay soo faragelisa, cadaalad la sameeyo, dhulkan noola daaya. Dhulkan annaga dadka iska leh meel la aadaya ma laha, qaxooti inaan nagala dhigin.
Waaxda dhulka ee dowladda ismaamulka Wajeer oo warbaahintu xiriir la samaysay ma suurtogelin inay ka hadlaan cabashada dadkan sheegaya in laga rarayo xaafadoodii. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.